Naariinta iyo ehlu munaafiqiinta iyo ehlu naariinta meesha iskugu tegay ugee. Laba nabar baan idin sheegaya anugu. Xiirisaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiineen balansaadso maantoo kalansay ma tiriya. Wuxuu yidhi: "Allow yaa ku dooxo," yarkan yaree kobashinkow, "allow yaa ku dooxo, haddana aan ku dilino, waxaad damaxsantae kale dibadda oola soo baxa." Ninbaa wuxuu yidhi waxaa iswaraystay xaasidkii iyo munaafiqii. Dabeetana xaasidkii baa wuxuu yidhi: "Niyow, anigu xaasid baan ahay oo nin xaasida baan ahay oo xaasid baan ahay oo wax kasta oo wanaagsanba waan ka naxaayo, xaasid baan ahay. Adigoo munaafiqi, adigu maxaad ka naxdaa?" Wuxuu yidhi: "Horta aniguna adiga waan kaa daranayo, munaafiq baan ahay," buuri. "Aniguna adiga waan kaa daranahayoo munaafiqii munaafiq baan ahay," buuri. Wuxuu yidhi: "Maxaynu isku biireen haddaad adiguna munaafiq tahay, aniguna xaasid ahay?" Wuxuu yidhi: "Labadeennaba Ilaahay baa nacayo, labadeennaba Ilaahay baa nacayo, naartaynu wax ku leenahayo. Dee wixii naarta uun in wixii dee wanaagsaneen walba waynu wada diidno." Inta commissioner noocaasaa noqoteen. Marka hore munaafiqiin baa joogtay meesha. Munaafiqiinta joogtay waa munaafiqiintii Laascaanood gashay, waa Muuse Biixi, waa Saleebaan, waa raggii nooca ahaa. Haddama garatay, waxay Laascaanood ka wateenna Laascaanood way socon weyday oo rag baa helay qori shiish laleh. Eg ila runtaan la sheegaa, moogtaa? Waxaa la isweydiiyey intii caqliga lahayd: niyow Laascaanood hee, waxaanuu Muuse ka doonaya ciddan u dirtay waa maxay? Ila waxani maaha argagixisaa tihiin iyo dhaqdhaqdhaqdan iyo waxaan maahay. Meesha wax kalaa ku jiray oo Saleebaankani ka watay. Saleebaanna waa ku fashil. Ciddii kastee la waday, hadday Nuux Taani ahayd iyo hadday Muuse Biixi ahayd iyo hadday Inakayn ahaydna, iyadiina waa lagu fashilma. Siilaanyo nin la odhan jiray oo nin wanaagsan ahaa ayaa kaljaala arkay inuu wax ka wado in Saleebaan. Ilaahay baa runtaa la sheegaa, weligaa munaafiqadda iyo beenta lama sheego. Dabeetana markii la arkay Kalshaala inuu wax ka wado ayaa Siilaanyo nin cilmi la buu ahaa, nin aqoon la buu ahaa, nin goba buu ahaa, nin nasaba buu ahaa, nin ildheer buu ahaa. Markaasuu baa Calibaraagii aasa. Waataynu wada daawanaynay. Adeer Saleebaano daa baa tag. Inankaa yara iminka komishinka ee hashkadaynaya ee foosta gobolaynaya ee tiinka gelaya ee xaasidnimada galay ee shalay toolana lahaa dadka annagu ta madaxweynuhun baanu haynaa, maantana siduu ina furayo ama inanu maxakamadda geynayo ama isaga warqad la siinayo kule, waxaanu isniri ha idinla eego inanta ina furtaan iyo ina qabtaan. Eg, hadalkaagu noocaasuu dhacay. Hadalkaagu wuxuu dhacayey munaafiq ilaa munaafiq. Munaafiqadu ma fiicna. Waxay kugu yidhaahdeen Muuse iyo Saleebaan ayuunbaad afka iyo daboolkaba ka qaata. Shalay toole inaan hagaagsan baad ahay, inaan ummadda Ilaahay u dhaartay baad ahay, inaan ummadoo dhan u dhaartay baad ahay. Ilaahay baan kuu bariyey, gurigaaga dhexdiisa ka qaraxday, xabadda ugu horraysaana kugu dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey, xabadda ugu horraysaana kugu dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey, gurigaaga dhexdiisana ka qaraxday weliba. Ilaahay kaagama tago. Munaafiq ilaa munaafiq. Warkaad maanta ku warramaysay iyo kaad shalay toole ku warramaysay, labadaa ninkii daawaday waa kala kaan. Maanta waxaad ku hadlaysay waxaanu isniri oo eegtaan oonu isniri gabadha miyaa qabtaan mise waa furtaan. Waxaanaad ku hadlaysay waa maxay? Xakamadan aad sheegayso, komishinka adigu miyaanad haysin? Miyaanad adigu ku dhawaaqi karin oonad ku dhawaaqi karin ka soo horreeyaba? Bal wuxuu yidhi waxay sheegataba haweyde waaba lagu shareeraa. Bal ku dhawaaq waxaad ku dhawaaqayso. Ila qof biniaadana baa tahay oo insaane oo xil la saaraye. Munaafiq baad noqotay adiga iyo ti wixii laydin doortaybe. Komishinka kalena ceebta ma lehe, adigaa guddoomiyahay, adaa kutub jaamaca maray, kutubka Ilaahay ku qabay ee ehlunaar iyo ehlunaar ku dhala, munaafiq iyo munaafiqu dhala. La soo sheekaystay munaafiqiintii waaweyneed ee Laascaanood gashay, la soo shaqaystay, la soo sheekaystay munaafiqiintii Xirsi necbay. Eeg meeshan Xirsi iyo Ciro iyo Faysal unbaa la necbiyey. Kuwa necbina waayo waa Muuse Biixi iyo Saleebaan iyo ina Kaahin iyo ina Koore iyo Balaayo iyo Heegoo dhan iyo Fataaliin oo dhan iyo Qarmuun oo dhan iyo Urays oo dhan.
Warya, waa la isku dilaya. Haddaba halkaad ka baxayso tuulahaad lahayd unbaad qaban doontaa. Tuulahaad adigu lahayd ayuunbaad tegi doontaa. Haddaad xagga tuulahan aanu kaa mari weyno, oonu xagga tuulahana kaa xidhi weyno, nacdal baa nagu taalla, oonu adiga iyo toddobadaad dhashaba baas marin weyno. Baas haddaanu ku marin weyno baa kore fataal fataal dhalay baa tay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddii aad ku dhawaaqi weydo saddexda doorasho ee xusbiyada qaranka, nin la soo diray oo la laaluushay baad noqonaysaa. Munaafiqadii adeerkaa baad la timi, wax kale lamaa dhiban meesha. Munaafiqadii Saleemaan ayaad la timi, uu isiri dhul kaga doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dhulbahante. Waryaa, ninkii ku taliyey buu ahaa Muuse kula haya ciidanku soo bixin. Ninka kula taliyey buu ahaa Muuse, ciidanku yay soo bixin. Ila waa dhooraha reer miyiga ahi, reer Samatare, waa dhooraha reer miyiga ahi ee jaahilka ahi ee xabad u yaqaane ee wax kala garanaynin ee u qaadan laba inuu Ilaahay madaxweyne ka dhigay. Kiibaad adiguna soo raacday, miyaanad fataal ahayn markaa? Bal loo sheeg, waxaad tahay commission, waxaad tahay nin la doortay. Ummadda Ilaahay baa ku dooratay, ummaddaad u dhaaratay, Ilaahay baad u dhaaratay, kitaabkiisaad martay. Ilaahay naarta ku gee oo Ilaahay calaamo kugu rid oo Ilaahay calaamad degdega kaa soo saar. Weliba shalay toole markaad lahayd waxaanu haynaa saddexda xusbi qaran, guddoomiyaha xusbiga Wadani, hadda xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiyaanu haynaa, maad shalay toole ummadda ku lahayd. Maanta waxaa maxkamadda geeyey sow lagaama baawaroonaan oo lacag laguma siin oo laguma salaaxin. Sidii hal godlanaysa sow laguma salaaxin dee, sidii hal igana sow laguma salaaxin oo Saleebaan kuma salaaxin oo kuma salaaxin Muuse Biixi oo dabeetana maad laba codlayn. Laba codlayntu inay ragga xaaraan ka timi yaadogeen, nin rageedka inay laba codlayntu Ilaahay laba codlayntu inay naarta miyaad ogeyn? Naar inay tahay laba codlayntu miyaanad ogeyn? Adaa laba codley. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge, waxay iguma soo dego cabdow, waxna ibama seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Yaa ehelo naar, yaa ehelo munaafaq, yaa ehelo naar, yaa ehelo munaafaq, yaa ehelo in kataab, yaa ehelo beenaale, yaa ehelo kataab, ilma kataab baa tahay. Yarkaaga inay kumishka haystow, kalab lagu dhuftay, kalab loo geeyey, kalab ka soo abuurmay, kalab u tegay, kalaab baa tahay. Weliba sideebaad u laba codlaysaa? Sideebaad taladaad adigu leedahay haddaanad xaasid ahayn oonad munaafiq ahayn oo sidii haligadha aan lagu salaaxin oo sidii haligadha aan lacag lagu siin oo aan sonkor iyo hashu markay hashu igarhkii markay godlan weydo sonkor baa afka loogu shubi jiray markay maqaarka leeday. Haddaan wax lagu siinin, sababta aad shalay toolana bulshada kula hadlaysay hadalka saafiga ah, maantana aad ku hadlaysay niicda, miyaanad fataal yar noqon oo Saleebaan u kala ma noqoto mise ma noqon? Waar taladiisii, taladii Muuse Biixi waa ta Laascaanood qabsan weydey ee Laascaanood uu Saleebaan lahaa ku soce, uu Laascaanood lahaa in Saleebaan ku soce, uu Saleebaan lahaa ka soo bixino ciidanka meesha ka soo saarani qabsan waa wuxuu watayba. Ilaahay baa u hiiliyey Dhulbahante, Ilaahay ayaa Dhulbahante u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey reer Laascaanood, Ilaahay baa siiyey madaafiic iyo qoryo shiishlalaba, Ilaahay baa siiyey. Ma garanaysaa? Teelana looma dhigan, ma garatay? Adiguna teello umaad dhigan xisbiyada mucaaridka ah, teello umaad dhigan oo waddadii adeerkaa qaaday umaad qaada. Munaafiqadeeduna waa aad gashayna way kaa hor iman doontaa. Idamka Ilaahay xabadda uga horraysanaday kugu dhacaysaa. Idamka Ilaahay hoobiyaha u horreeya isweydaartata waa laysku dilayaa baan umalanayaa. Hoobiyaha u horreeya Ilaahay iidankii adiga iyo reerkaagaba ha ku dhaco. Ilaahay iidankii hoobiyaha u horreeya adigoo shaalhaynaya ha kugu dhaca baan ku leeyahay. Idamka Ilaahay saasay noqonaysaa. Waayo labada nin ee kornayl hore aanu aqaan, Saleemaanna hore aanu aqaanay oo waa ninkii lahaa 2 saacadood baan soo buufinayaa Habar Yunis, 2 saacadood ayaan Garxaj soo buufinayaa ninkii yiri buu ahaa, isagoo nin weyna. Eeg, ninba waxbaa taariikhda ugu qoran, been lama sheego dee, dadkana been lama sheego dee. Isagaa yidhi, maamar jeclaa tiri, isagaa dee yidhi, waa la yaqaan dee Saleemaan, isagaa yidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxajis. Markaasaa isagii la buufiyey. Ma soo buufisay dee? Ilan qofku biniaadankii waxbuu taariikh buu soo maracay, taariikhdu soo marana waxbuu ka dhaxalaaye. Ma buufisa nimankii Habar Yoonis ee Burco joogay? Ma buufisay Saleebaano mise adigaa lagu buufiyey?
Mise adigaa iswaayey iyo ciidankii qaraneed wadatay? Mise ciidankii qaraneed wadatay iyo adigaa iswaayey? Haye, waad iga ilaan waxaa lagaa qoran kaa qornay annagoo 94-kii 2 saacadood baan soo buufinaya. Adigaanu kaa qornay oo Cabdilaahi Darawal baanu ka qornay oo rag fara badan baanu ka qornay oo Muusaanu ka qornay oo Ina Kaahin baanu ka qornay oo intaba waanu ogeynay oo intiinuba waatay waxba sheegi kari weydeen. Ma garatay? Maantana inaad ku tuntuunsato labada xusbi macaarid ood inanka yar ee daacadda ah ee daacadda intood gurigaaga ugu yeedho oo adiga iyo Muuse u yeedhaan inaad dabeetana uu laba codleeyo, isagay u xuntay. Ilaahay waxaan beriyey xabadda uga horeysa kugu dhacday. Calaamana Ilaahay kaa muuji, weliba calaamana Ilaahay kaa muuji subxaanahu watacaala. Calaamada munaafiqada Ilaahay kaa muuji, mid degdeg oo kaa soo baxda Ilaahay kaa muuji intaan laisma dilinba. Adiga horta haddaad ka noqon weydo oo aad daacadnimada iyo waxa xaqa ahayd og tahay ee sharciga iyo dastuurku uu dhigayo ee aad og tahay ee ragga lagu kala qabto ee aad ragga lagu kala qabto ee aad og tahay, Ilaahay waxaan ka baryaa inay calaamo kaa muujiso, calaamo Ilaahay inuu kaa muujiyo, calaamo. Way maxaan sidaa u leeyahay? Marka ummaddan baad dhex u ahayd, saddex xusbi qaran baad dhex u ahayd. Waar sidee baad u raacdaa kaatibiintii? Waar sidee baad u raacdaa ehlu naariintii? Waar sidee baad u raacdaa munaafiqiintii? Waar sidee baad u raacdaa kuwii dulmiga ku weerarayay Dhulbahante? Waar sidee baad u raacdaa kuwii dhulka ka deedeeyey Dhulbahante ee ka waayey ee qarankii dhammaa ku soo ururiyey Gooja Cadde? Sawtaladii adeerkaa may hayn? Waar sawtaladii adeerkaa may hayn? Oo deetana maalku adeerkaa mar adiguna maraysaa. Miyaanad qajilayn? Miyaad inan yar ahayn? Miyaanad isla yaabayn? Miyaad ehlu naar noocaysii aanad ahayn? Sideebaad ugu dhawaaqdaa ayaad u tidhaahdaa maxkamada ayaanu eegaynay gabadhan inaanu furno, inaanu qabno? Waxaad ku hadlaysaa eed ku sheekaynayso eed rag la hor ismanayso, rag baad waxaa la hor imanaysa komishidhanna waata ummaddanna waxa lagu yidhi dhex noqo. Kitaabkii Ilaahay baad martay, kitaabkii Ilaahay ayaad martay, kitaabkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay baad martay. Inaadan leef baa ku jira kugu soo celiya. Haye, maxaan kula hadlaa? Khayr iyo barako. Haye, hadda dhegayso. Ummaddan baa lagu yidhi xusbiga Wadan iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye dhexe ahow. Saakaad niikisa yaa munaafiq, yaa ehlu munaafiq. Ilaahay baan kuu baryay calaamad degdega Ilaahay kau keen, calaamad degdega, degdega. Haddaad ka noqon weydo, waryaa, tan iyo xalay baa dhegta wax lagaaga hayay, tan iyo xalay baa munaafiqa degtay lagaaga hayay. Waryaa, laba adduunyada laba fashilmaya Somaliland bal aniga markaaga gunta. Mid wuu fashilmayo, waa dagaalkii Dhulbaanta loogu talagalay, dagaalka Dhulbaanta loogu talagalay wuu fara badnaa.